Markii ugu horreysay feer buu igu dhuftay. Ma fahantay?
Haye.
Mar labaadkiina feer buu igu dhuftay.
Taas ugu jir.
Kabacdi waa isqabsanay, waa isjiijiidanay, waa iska caabiyey. Kabacdi saan usii wareegnay guriga qolkan ku jirnay, albaabkiibuu aniguna xagga hore ka taagnay.
Caaga saddex anigu bilow.
Khadra Xasan Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Qadra ii kaadi markaan mar. Waayahay. Qadra Xasan Yuusuf baa lu dhahaa.
Haa.
Yaa taa qolamaa taa?
Waxaan ahay gabadh Absame ah oo Jid Waaq Abaskuula.
Jidwa ma Abaskuul baa taa? Abaskuul yaa ka taa?
Ree Ibraahim.
Yaa?
Ree Ibraahim baan ka ahay, Ree Ibraahim.
Hadda xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Yaa ka dacawoonaysaa?
Nin aan isqabin, laba ciyaalo u hayo.
Okay. Inaa isqabtay. Ma ninkan ba?
Aa.
Ninkan magaciisa maxaa la dhahaa?
Baashe Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Xagguu joogaa Baashi?
Jarmalkuu jooga.
Yuu yahay? Yuu yahay?
Waxa weeyaan Ayuub.
Isxaaq wey, reesh Isxaaq.
Aa, waa Isaaqo, waa Ayuub.
Maxaa la yidhahdaa tiri Ayuub dow yahay Baashe?
Baashe Cabdi Yuusuf.
Baashe Cabdi Yuusuf oo Ayuub ah. Neenaas ma leeyahay?
Shiina ku ayuu ku naanaystii, Shiina la yidhaahdaa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Aa, waniga kugu soo diray.
Okay, sug. Aamus. Okay, waa helay. Waxaad iiga sheekaysaa markuu dhacaya. Ninkan muxuu kugu sameeyey?
Ninkan maxay toolay, markasta wuu i qacan qaadayaa, wuu idilayaa, ma fahanti?
Ma adoo Germany joogta?
Haa.
Ma Germany kugu dhex dilayaa?
Haa, waa markii saddexaad buu shalay Sabtidii markii saddexaad uu i qacan qaaday weeyaan.
Ma nin balwad lahaa? Ma cabsan yahay?
Haa, saasaa la idhi.
Ma saasaa la yidhi bis waa ku aragta?
Haa.
Ma adaa ku arkay asoo balwad leh mise saasaa la yidhi?
Anigu indhahayga kuma saarin isagoo wax balwada isticmaalaya, laakiin maxay toolay, dhowr ku jeer horan booliska iyo iyago amtii dacwadii aan isla galnay, waxay ku yidhaahdeen Ayub balwad baa laga helay kaadidiisa iyo dhiiggiisa, ma fahan ayay ku yidhaahdeen.
Marka booliisku maxay ninkan ka qabteen?
Boolisku maxay toolay, laba jeer ayuu ii qacan qaaday anigoo uurle. Markii ugu horreysay 2016-kii waa la xidhay. Markii la xidhay 4 bilood baa lagu xukumay. Kabacdina maxay toolay, wixii alaalo wixii reesha Isxaaqa magaaladan deganin baa lacag u ururiyey, waa la soo daayey. Sidaadi loo soo daayey baa dabeetana maxay toolay uu suuqa igu arkay anoo carruurteerad wata. Kabacdina maxay toolay wuu ila dagaaltamay, carruurteerad buu igula qabsaday. Dabeetana booliskii iyo iyagu amtibaa iskugu kaaya imid. Waa maxay toolay, haddana mar labaad baa la xidhay oo waxa lagu yidhi nabadgeli oo wadada ha marin. Dabeetana sidii si leeg ba haddana loo soo daayey. Dee waa nin iyo dad israacsan oo 24-ka saacadood ku heshiiyey inuu isaguna ay dhibaateeyo, inuu ideynin, iyaguna ay maxay toolay dee ay garab taagan yihiin. Aniguna cid garab taagan iyo cid maxay toolay ii hiilisa tolkayga iyo dad cid kasta waan u bandhigay. Dee wixii dad iigu xigo oo Jarmal ila joogaana ma jirto. Dee waxaan hay keligay, ma fahantay? Faamili dhabi iima joogaan. Wixii aan isku reerka ahayna ila joogay, aan cid isku reerka ahayna magaalada joogay aan Jarmalkan wacayna, qof kaliya xitaa waca oo yidhaahda maxaad ka rabtaa gabadha waanu kaa siinaa oo mar kasta ku haysataa ma jirto, ma fahantay? Saasuu mar kasta markaa ninkan ii abayuusaya.
Ee Absamaha iyo Jidwaaqa ma degan miyaa meesha magaalada deganta?
Way degan yihiin, maya, kuma badnin, laakiin dhowr qof baa degan.
Ee magaalada deganta ii sheeg, magaalada deganta.
Hadda doorta mid baan deganahay.
Haa, doorta buuto waa idhada. Marka kiiskaaga booliiska ma weydii karaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Okay, kiis numberka soo miigu diri kartaa hadda aan weydiiyo booliiska?
Ya.
Kiis number aa leedahay soo maa? Reference number aa leedahay oo kiiskaada ah, kiis number.
Waraaqahii waa inaan weydiiyaa. Waraaqahoo dhan dad baa i caawiyo, gacanta igu hayo, inaan kuwa aan weydiiyo. Anaa kuu soo qorayo intaan aado weydiiyo. Waraaqahaygiyo waxaygoo dhan dad baa caawiyo iyo caawiyo iga haya, kombyuutarkay ku wada jireen, markaa waan weydiin karaa.
Marka intee kugu dhiftay markuu ku dilaayo?
Markii ugu horeysa feer buu igu dhuftay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Mar labaadkiina feer buu igu dhuftay.
Taas ugu dilay.
Kabacdi waa isqabsanay, waa isjiijiidanay, waa iska caabiyey. Kabacdi saan usii wareegnay guriga qolkan ku jirnay, albaabkiibuu aniguna xagga hore ka taagnaa, isna xagga dambe ka taagnaa. Dabeetana intaan tuuradaas yidhi albaabka xidho, dabeetana albaabkiis haas markaan marinaayo buu dabeetana ayuu qaniinay oo kaa qaniiyadeena. Maxay toolay intaanu seehaysanina nabaro badan baa iga soo gaadhay lugta halkan oo kale, cajalka oo kale, nabar weyn oo aada u madoobaaday gunaad yeeshay baa igu yaala.
Hal mar sug, hal mar sug. Okay, sug. Marwaan yaa la dhahaa? Marwaan. Salaamu calaykum.
Marwaan inankaygaa la dhaha.
Boos haye. Baashi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nin Ayuubaa taa la yidhi raggii ree Allaale. Seetan fiicanta. Gabadhii aad qabtaa ila joogto. Cabdalla Xasan Yuusuf ma taqaanaa? Ya halo Baashi, ma inaan barefad kula hadla artaa mise inaan public kula hadlo? Ma publican kugula hadlaa oo sameecaddan furaa oo shacabkaa ku dhegeysta, mise anaa inta buud galaan barefad kula hadlaa? Tee jecesha? Waxaan kuu soo wacay gabadhaadii oo inaad dishay kugu eedaynaysa. Qadraa ila joogto oo lifeka ila saaran maxkamadda. Maxkamaddeedu waxay u hiilisaa qofka la dhibaateeyey, ay u hiilisaa qofka dhibanaha, qofka dhibanaha ayay caawisaa. Waa kana haddaan kuusoo sawirayaa. Waa taas.
Koolka iga daaya.
Intaasoo kunoo qofaa ku daawanaysa qofka dhibanaha ah.
Koolka iga daaya dee, waad ii jeedaan halkan joogay, maxaa lay soo wacaya?
Yay ku caawisaa. Waa ka sawirkan kuu soo diray, arag. Marka inaad garbaxda miyaa rabtaa oo arrintaan dhamayno, hoos u dhamaysatay gabadha arrinteeda? Maxaa rabtaa? Ma inaa ani si bareefada kula hadlo? Ma inaad si public u hadasho? Maxaa jecesha?
Maxay qabanayaan marka dadka public? Maxay noo qabanayaan annaga?
Dadka publiga waxaa weeye shacabka Soomaalidu waxay dhegeystaan markasta kiisaskaan dhegeystaan. Haddaad dhib geysatay, haddaad ka daran tahay, haddii lagaa gar daran yahay, iyo isku dhegeystaan dadku waa markhaatiyaal.
Waxaan abta markhaatigu dee nina gogoshiisa markhaati lagama noqdo magaan.
Maya, gabadhi waa dilanta, halkaa nabaraa ku yaalla, halkaa nabaraa uga yaalla. Waxay tiri ninkan baa idilay, Baasha idilay.
Gabadhan ma disha mise maada dilin? Meesha gogol lagama hadlaayo, waxaa laga hadlaya dil.
Haddaan ku dhahdo imika maxaad ka qaban kartaa? Maxaa kama qaban kartid dadku shacabku maaduma fiis baad igu raadinaysaa inaad
Meeshaan fuyuus iyo lagama hadlaayo. Meeshaan qof baa timid, gabadhaa qabto, adiga xaaskaagii baa timid, aniga ma keenin. Sooma lugaha kama soo qaban, gacmaha kama soo qaban. Halkaan bay fadhidaa maxkamaddu, way kaa soo dacwootay inaad gar baxday. Xaq waxaa u leedahay right of reply wax la yidhaahdo. Qofka markii qof soo eedeeyo inaan dhinaca kala dhegaysano ayaa xaq u leedahay, saan xaqaaga u ilaalino. Anna we don't care haddaad tirahdo kama qayb gelayo, ku fasaxaynaa, laakiin xaqa aa leeda laguma duursinayo.
Inaad iga raali noqoto cafi masaaxna igama tahay. Maxkamaddu waxay ka odhanaysaa Allah yaclam, anu maxkamadda ma fahmiyo Soomaalidu.
Waayo ayada hal mar ha hadashay ikaada. Marka Qadar wuxuu ku yidhi haga raali noqoto waxaan ku sameeyey gabadhaas. Maxaa uga jawaabaysaa?
Raalli haatay mise jeer soo noqonoqonaysa, anigu taa kama mas-uulay.
Marka iminka mas qabtaa mise waad kala tagteen?
Aniga markuu i furi waayey, uu warqadeedii siin waayey, waalidkay isaga waalidkii aniga waalidkay baa dabeetana fasaq iga qaado, isku fahmay dee, ma fahanta?
Waa lagaa fasaqay?
Haa.
Iminka adigu maxaa rabtaa ku qanacdaa?
Dee ninkan ima daynayo, sidaasuu 6 sano waxaan ku leeyahay ayaabuu maalinba meeshuu iga helay uu daynayaa, wuxuu rabaa inuu maxay toolay.
Inuusan mar dambe ku dilayn Ma damaanad qaadnaa, ma kala hadalnaa inuusan mar dambe ku dilaynin, kugu imaanayn?
Dee maya, muxuu rabaa? Muxuu iigu dilayaa? Ina qofkaad weydiisay gabadha maxaad ka rabtaa, carruur bay kuu haystaa, ha korsato carruurteeda, magaalada wadankaa meesha ay joogto ha ku noolaato. Waxa lagaa siiyo kaga wareegeysanayso, marba mashin aad ugu samaynaysid, marnaad adu qacanta ugu qaadsid, maxay tahay? Ku dheh, weydii, muxuu iga rabaa?
Meeqa carruur oo haysaa?
Laba ciyaalaan u hayaa.
Marka adigu iminka dilka ku dilay dood kama qabtid, wax kasta waa iska iloobi, laakiin inuu ku nabadgeli hartaa mise dilkii ayaan kala hadalnaa?
Dee muxuu igu dilay? Muxuu iga rabaa? Ila qofku waynu dilkiisa raalliha oo engegan lama rabe. Qofkan maxaad ku dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan be? Ila waabad kala tagteen be.
Baashi, gabadha ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Ayadaa ku cadan fasaqay sheegaysa mabogi baa anu.
Ma ogaba inaad kala fasaqateen, ma ogaba ninkaan wuu ku qabaa weli.
Siduuna u ogay, suuna aabihiisoo kala soo hadla u sheegay, yidhi gabadhaa waalidkii aabihii baa ka fasaqday, waa layla soo hadlay, wadadaa ka mid aabihii ku odhane. Wuxuu doonaya in halkan iminka keeno waalidka iyo aabayaashiyo oo waco. Waaba ninku aaminsan yahay, waa waxan uu iigu wareegeysan yahay, waa waxan uu aaminsan yahay. Waalid ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, bini'aadmi ma yaqaano. Wuxuu 24-ka saacood khaatiyaanka iigu dhigaya oo maskaxda iska gashaday naagta waa qabtaayo waxa doonto ka samaysa weeyaane. Hadduu xitaa iqabo laftigeeda imika halkaas ummadaa gudaheeda ha igu furatay, anigu ma rabo mana doonaye. Ha isiiyo bal waaye dalqada afkiisa ka soo baxda wakaas.
Maya, maya, maxkamadda iskuma fure, maxkamadda laskuma fure, maxkamadda laskuma fure. Laakiin Baashi, adiga imin gabadha ma qabtaa mise waad furtay? Asan ka dhegeysana afkiisa sug.
Khayr mas-uulkan qabi karaa ayuu furi karaa markaa.
Ha, may, maxkamadda cayb ma jirto. Baashi, Baashi, khadkaa kaa xun.
Cajiib sheekh.
Kuu sheegaya inaad gabadha
Way iga furan tahayaa.
Ninkan maxkamaddu furan tahay way maqlaysaa baan kuuri.
Haa.
Inaad waxaan kuuri wixii dagaal dib ayna
Iyo codka la maqli maa, qadkaa kaa xun, meel network xunaad joogtaaye, laynka caadiga makaa soo wacaa qadka?
Iga soo.
Ikaadi, laynka caadiga ka wacay.
Cajiib sheekh. Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalid baan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waaye waxna qabi waaye go-aan gaadhay tii sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya.
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayuub, waa Ayuub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayuub.
Gablo marka meel la qabsada hadduu isagu
Wallahi Ayuubka qabiil fiican waa ogow. Ayuub Sheekh Isxaaq la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan, rag abwaaniina.
Inkoodii iyo caankoodii aaway?
May Maqlaysaa?
Naga qabsadaan.
Halo, halo, ha, war adi xagee naga soo gashay? Baashi, may maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa, marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Cidda igu fasaxday ha sheegto, haddii kale hadday rabtayna waan furaya, habihii baan la hadlaya furaya insha Allah, wixii dhacayna waa dhacay insha Allah.
Haddii aad rabto waa ku furayaaba kula maxkamadda waxa lagu dhex furo, maxkamadda waxba isku aroosisaa. Gabadhaan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhaan ma dishay mise ma dilin?
Wixii dhacay dhacee, laakiin maxay u dhaceen lama idhaahday, si loo xalin baa la helaa, xalkeeda waa la helaya insha Allah.
Ha, ninkaan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xallilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican, ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa Baashi?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay, Baashi, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Oo lasoo diyaar garoobiya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah, xal mar bay siinaysaa, oo lasoo diyaar garoobiya insha Allah, iyadoo lasoo diyaar garoobaysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa. Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xagaan iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxay ah? Halkuu imanaya marka?
Anigu kaaga qaado, anigu magta hartaa kaaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkan? Maxaa ku qanacdaa?
Walata ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro. Marka hore adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartame.
Maxkamaddaa soo fuulayaa, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas iridayaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin wal oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe. Yuu wataa? Anigu rag ma wataa? Ayuu ma wataa rag? Ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahanti?
Wuxuu yidhi hadda ma soo qabsadaa qolkaaga, ma imaadaa maxkamadda, ma soo fuulaa? Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay rabtaa?
Yaa ka mas-uul? Ma horta yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahanta? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheega, Daahir.
Hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlaya?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, dad hasiiyo kal hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda naga aamus. Ma ballan qaadaysaa Baashi gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso?
Wagure.
Ma ballan qaadaysaa?
Ballan, ballan.
Wagure.
Ballan wey, ballan.
Ballan wey uu dhahaa inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxmadan ha la siisan imaad.
Waayo Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa, Baash? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale.
Gacan qaadaynaa noqon maayo halkaan waxaan baranaa nooga dhabanaya insha Allah.
Wuxuu yidhi gacan qaadka iiga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan kaxaal marinayaa, bini aadam baan ahay.
Maya, may, may, kama yeelayo.
Marsanayaa beritona odayaashii Ayuub baan la imaanayaa.
Hay soo wicina dee, maxaa ka qaldan dadka?
Muusig baad noogu shida Amerikaana.
Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo haddaanay soo baraaruge balaan, dad baa hadda soo kacaye, way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda meesha
Soo waxaa ku dhaha berito odayaashii Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaashii Ayuub baan la imaanayaa.
Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa bini'aadan baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambana gabadhaa ulama hadlayo.
Waa si fiican. Haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uulo iyo wax damaanad qaadaya, dabeetana halkaasaa maxay toolay laysku arkaya.
Bas berita meeqa saaca imaanaysaa beritoole, Baashow? Baashi.
Sheeko.
Beri codkaagi baan la maqlay, dhibaata naa ka haysato. Maxaa tidhi? Haye, beri meeqa saac berita markaa maxkamad soo furo, soo diyaari, beri baan ku soo wacayaa. Ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado, hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaa TikTok lea soo qabsay ma hadda waaya maxkamadda kaa ku arkaane. Hawshu waa la dhammaynayaa caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsan, ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaa dhammaynaya, Baashiyo.
No, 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 no. Daahiro hayna waale.
Gabadha beelkaa soo qabsatay, gabadha u dhameey si wanaagsan dadka asxaabtaada madaxa saaraya caadigeedii gabadha maxaad marin insha Allah sida ugu gudubnimada gabadha.
Adee bas beri odayaashaada la imaw. Marka hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow nool helaa oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee ku bataraya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaha, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa neerfisa lagu noqon lama maqlaayo.
Oo hore.
Meel aan network lahayn muu jooga, mawj waxbaa qaldan.